Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijhuraadkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijhuraadkeena waxaa ka mid noqonaya Midowda Musharaxiinta Mucaaradka Soomaaliya waxa ay ciidamo soo dhoobeen magaalada caasimada ee Muqdisho. Degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, gaaraan xaafadda Mirinaayo, waxaa lagu arkayaa ciidamo fara badan kuwaasi oo taabacsan mucaaradka Soomaaliya. Warar ayaan daawadayaal idinkaga heennaa. Halkaasi xiisad culus ayaa ka taagan. Madaxweyne Farmaajo ciidamo taabacsan ayaa saacadaha soo aadan la filayaa in ay halkaasi tagaan. Wararkii ugu dambeeyey iyo dagaal halkaasi saacadaha soo aadan ka dhici kara ayaa daawadayaal barnaamijkeena idinkugu soo gudbi doonaa. Dhanka kale, markii la eego agagaarka Villa Soomaaliya, dhaqdhaqaaqo ciidan ayaa laga dareemayaa. Waxaa halkaasi ku sugan cutubyo ka tirsan ciidamada Badbaado Qaran. Iskoyska Sayidka, Dabka ilaa iyo xaafadda Barmudo waxaa lagu arkayaa ciidamo daadsan oo taabacsan mucaaradka. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa welwel iyo cabsi kula jira Villa Soomaaliya. Midowda Musharaxiinta Mucaaradka Soomaaliyana war ay maanta soo saareen waxa ay Farmaajo kaga dalbadeen in uu si deg dega uga guuro Villa Soomaaliya. Waxa ayna sheegeen in dacwad ay kusoo oogayaan maadaama uu isku dayay in uu dalka afgembiyo. Wararkii ugu dambeeyay ee xaaladda dalka Soomaaliya ayaa daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonaa. Ha yeeshee intaanan guda gelin, waxaan daawaday kaa dalbanaya oon kaa codsanayaana muuqaalkan like saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saaraya janalka furan ee gambaleelka, si durbadiiba aad u hesha muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawade, waxaad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo markaasi ku bilaabaya xaaladda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya ayaa weli ah mid qasan, waxaana ciidamo markaasi laga soo daadgureynaya furimaha hore ee dagaalka gobolka Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Shabeellada Hoose. Waxaa ka imaanaya markaasi ciidamo taabacsan mucaaradka Soomaaliya, kuwaasi oo laga soo saarayo furimaha hore ee dagaalka oo ay kula jiraan dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaasi oo dagaal adag kula jira dhanka markii la fiiriyo dowladda federaalk Soomaaliya. Sanay Cabdulle ayaa waxaa lasoo warinayaa in ciidankiisa uu kusoo biiriyey ciidamada Badbaado Qaran, waxaana markaasi dhaqdhaqaaqyada ka soconaya magaalada caasimada ee Muqdisho ay noqdeen kuwo lagu taageerayo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, islamarkaasina looga soo horjeedo madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ciidamadan ayaa wacad ku maray in ay markaasi Villa Soomaaliya ka saari doonaan madaxweyne Farmaajo haddii uusan ka waantoobin tallaabooyinka qaldan ee uu qaadayo. Waxa ayna markaasi ka dalbadeen in uu Villa Soomaaliya kasoo baxo si uu markaasi u badbaado. Haddii uu Villa Soomaaliya isku dhejiyo ama madaxtooyada qaranka uu kasoo bixi waayana, waxa ay markaasi sheegeen in ay iyagu kasoo saari doonaan, islamarkaasina ay markaasi kusoo oogi doonaan dacwad ayna geen doonaan xabsiyada dalka. Waxaa markaasi cabsida xoogan laga soo warinaya madaxtooyada Villa Soomaaliya oo ku hoos jiro Farmaajo, waxaana markaasi Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta, uu yahay mid markaasi arrintan ku faraxsan oo markaasi ka daawanaya shaashadda. Ciidamada Badbaado Qaran ee taabacsan mucaaradka ayaana waxa ay ku sugan yihiin xaafadda Mirinaayo ee degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, weliba markaasi degmada Cabdicasiis xuduud la wadaagta xaafadaasi. Halkaasi ciidamo fara badan ayaa daadsan. Dadka halkaasi ku noolna waxa ay muujinayaan welwel iyo sidoo kaleba walbahaar aada u daran, waxayna markaasi dadkan ka cabsi qadaan ama ka cabsi qabaan in saacad walbaba halkaasi uu ka dhici karo dagaal markaasi ee u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya ciidamada taageersan ee markaasi dhanka Farmaajo ka socda iyo sidoo kale ciidamadan Badbaadada Qaranka loogu magacdaray, kuwaasi oo taageersan ama markaasi taabacsan mucaaradka Soomaaliya, kuwaasi oo kasoo horjeeda hafikirka uu madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo dalkan markaasi ku damacsan yahay in uu ka hogaamiyo. 5 sano ayaa markaasi Farmaajo uu Villa Soomaaliya joogaa. 4 sano ayuu muddo xileedkiisu ahaa, hal sano oo sharci dara ah ayuu ku darsaday. Dadka falaqeeya ama darsa xaaladda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya iyo midda amni ayaana waxa ay ku sheegayaan markii aad xaaladda dalka Soomaaliya wax ka weydiiso in Farmaajo uusan ku bixi doonin doorasho, balse uu ku bixi doono qori caaradiisa. Waxa ayna aaminsan yihiin.
In doorashooyinkii kala duwanaa ee dalka ka dhacay intii uu Farmaajo Villa Soomaaliya joogay ay ahaayeen kuwa dhiig ku daatay, islamarkaasina dadka hadda talada haya ee Farmaajo xoogga ku geeya ay yihiin kuwo isaga taabacsan. Qoorqoor oo ah madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxaa loo boobay kursiga madaxweynaha maamulkaasi, iyadoo halkaasi laga masaafuriyey oo laga ceeriyey madaxweynihii halkaasi joogay ee markaasi dhanka maamulka Galmudug hogaaminayay, waa Xaaf. Waxaana lasoo warinayaa in Qoorqoor ilaa iyo hadda mowqifkiisa uusan caddayn, waxaase loo badinayaa in uu dhexdhexaadin ama waan waan uu ka dhex sameyn doono dhinacyada siyaasadda ama hardanka siyaasadda Soomaaliya isku haya, waa Farmaajo iyo Rooble. Waxaa dhanka kale madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu caddeeyey mowqifkiisa kama dambeysta, waxa uuna sheegay in uu taageersan yahay shir uu madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo isugu yeeray golayaasha dowladda, maamul goboleedyada iyo sidoo kale gobolka Banaadir. Waxa uuna sheegay in shirkaasi uu yahay midka keliya ee dalka lagu badbaadin karo, shir uu ku baaqay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, islamarkaana uu iclaamiyey 27-kii bishan December, kaasi oo ay isugu imaan lahaayeen golaha wadatashiga qaran, ayuuna markaasi ka hor yimid Cabdicasiis Laftagareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hadda xaaladda Muqdisho markaan eegno, waxaa markaasi lasoo warinayaa in dhanka Siigaale ilaa iyo Debka, isgoyska markaasi Debka iyo Sayidka ilaa iyo xaafadda Barmudo ay ku sugan yihiin ciidamada Badbaado Qaran, waxaana halkaasi ay ku haystaan hubka noocyadiisa kala duwan, weliba kuwa culculus. Waxa ayna doonayaan in ay Farmaajo markaasi ugu galaan Villa Soomaaliya. Waxaa markaasi ka hor istaagsan oo qura un in yar oo ciidamo ah oo Farmaajo halkaasi oo geystay, waxa ayna sheegeen in saacad aysan ku qaadan doonin haddii loo fasaxo in dagaal culusi ay ku qaadaan Villa Soomaaliya. Waxaana markaasi ciidamo uu wato Sani Cabdulle ay ku biireen dagaalka Farmaajo lagula jiro. Ciidamo badan oo markaasi lagu qiyaasay boqolaal askari iyo gaadiid dagaal ayaa markaasi galay dhanka Muqdisho. Markii la fiiriyo ciidamada ku sugan dhanka Sanay ayay ka yimaadeen, iyagoo ka yimid dhanka gobolka Shabeellada Dhexe ciidamadan, waxaana intaa markaasi badankoodu salka ku haya afgembiga fashilmay ee Farmaajo. Askarta oo ka mid a militariga Soomaaliya ayaa waxaa hogaaminaya Jenaraal Sanay Cabdulle, kaas oo ku biiray ciidamadii kale ee Badbaado Qaran oo difaacyo ka sameystay markaasi nawaaxiga madaxtooyada Villa Soomaaliya, kuwaasoo taliyaashooda sheegeen in ay Farmaajo nolosha kusoo qaban doonaan. Sani Cabdulle ayaa magaciisa si aad ah loo bartay bishii Abril, markii markaasi sidan oo kale ee ciidanka Badbaado Qaran uga hor yimaadeen muddo kororsi Farmaajo samaystay, waxaana hadda ay markaasi dib usoo laabteen si ay uga hortagaan afgembiga cusub ee uu markaasi doonayo madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo in uu dalka ku qabsado. Taliyaasha ciidamada Badbaado Qaran, xubno ka mid a musharaxiinta mucaaradka, siyaasiyiin uu ku jiro Mahad Salaad, Axmed Macalin Fiqi ayaa la sheegay in ay ku markaasi kulan xalayto ku yeesheen guriga guddoomiyaha degmada Dayniile Jacfar oo ku yaala Siigaale oo ku dhow isgoyska Dabka, wadada Villa Soomaaliya aada. Xaaladda Muqdisho waa cakiran tahay, lamana saadaalin karo halka ay ku biyo shuban doonto, iyadoo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu derbiga xafiiskiisa ka fujiyey sawirka Farmaajo, waxaana uu kulamo la leeyahay musharaxiinta markaasi oo ugu horeeyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Kulamo hore ayuu la qaatay, haddana kulamo kala duwan ayuu lasii qaadanaya. Beesha caalamka ayaa ugu baaqday in xaaladda la dejiyo oo aysan faraha ka bixin, islamarkaana madaxda ay diradda saaraan arrimaha doorashooyinka, lana qabto shirka wadatashiga qaran ee uu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ku baaqay, kaasi oo la filayay in uu maanta Muqdisho markaasi shalayto Muqdisho ka furmo, balse baaqday arrimaha jira awgood. Dhankooda haddaynu eegno xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya oo qasan, waxaa ka hadlay Midowda Musharaxiinta Mucaaradka Soomaaliya. War qoraal ah ayayna kasoo saareen. Midowgu waxa ay dalbadeen inuu Farmaajo markaasi isaga baxo Villa Soomaaliya saacadaha soo aadan, weliba si deg deg ah, waxayna sidoo kale sheegeen inay kusoo oogayaan dacwad. Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa cambaariyey iskudaygii afgembiga ahaa ee uu 27-kii bishan December 2021 ku kacay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Farmaajo ayaa shalay ciidan duldhigay xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo uu sheegay inuu shaqada ka joojiyey si uu talada dalka ugala wareego xukuumadda xilgaarsiinta.
Tallaabadaasi oo markii dambe fashilantay. Golaha Midowga Musharaxiinta wuxuu si kulul u cambaareynayaa iskudaygii afgembiga ahaa ee uu 27-ka Disembar 2021 ku kacay madaxweynihii hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Goluhu wuxuu afgembigaasi dhicisoobay u arkaa inuu ahaa khiyaano qaran oo lagu duminayay hay-adaha dastuuriga ee dalka, laguna carqaladeynayo doorashooyinka. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu isku dayay in uu awood ciidan ku qabsado hay-ado madani ah oo dastuuri ah, ayaa lagu yidhi qoraalkan kasoo baxay Midowga Musharaxiinta. Midowda Musharaxiinta ayaa dalbaday in si deg deg ah dacwad looga gudbiyo madaxweynihii hore Farmaajo iyo intii kale ee ku gacan siisay afgembigaasi. Golahu wuxuu dalbanayaa in uu Farmaajo deg deg u baneeyo Villa Soomaaliya sida ugu dhaqsaha badan, si ay u soo afjaranto carqaladaha iyo shirqoolada uu kasoo maleegayo guriga ummadda, ayaa lagu yidhi qoraalkan kasoo baxay Midowga. Midowga Musharaxiinta ayaa sidoo kale u mahad celiyay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo ay sheegeen inuu si geesinimo leh uga hor yimid damacii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Golahu wuxuu u mahad celinayaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo si geesinimo leh uga hor yimid afgembigii, una muujiyay shacabka Soomaaliyeed in dalku doorasho aado, Farmaajona dibadda ka istaago howlahaasi. Golahu wuxuu ka codsanayaa golaha wadatashiga qaran in ay markaasi deg deg u saxaan tabashooyinka habraacyada doorashada oo ay doorashada soo dedejiyaan, ayaa mar kale lagu yidhi qoraalka. Ugu dambeyntiina golaha ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay difaacaan dastuurka iyo dowladnimada, garab siiyaan ra-iisul wasaaraha, kana hortagaan iskuday kasta oo lagu duminayo hay-adaha dastuuriga ee dalka. Guud ahaana daawadayaal, waa inaga intaa barnaamijyadeedka janalka Nuxurka Wararka aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, fura gambalaalka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawada muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal, inta dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.